Ilaa 77kii bishaa ka shaqaynayay. Markii horena ilaa 70 waxaa ka shaqaynayay Geed Deeble. Marka ilaa iyo Geed Deeble ilaa jidkaa u dhexeeya Hargeysa iyo Biyashiinaha oo ilaa berkada ah, intaa waa ka wada shaqeeyey, macaa beebkeeda waa ka shaqeeyey. Nin dhalinyaro ahoo dee bidhbidhlaah oo bodboodayana waan ahaa. Iminkana waa adiga arkaya dee kadhoosaa weynaaday.
Biyuhu cidhiidh bay nagu yihiin. Wax weeyaan dee adigaa dharkayga ka arkaya, waxaan ku maydhayaan isku wada dabagelinaya biyaha. Adiga arkaya biyaha uskaga, adiga arkaya dharka isku wada dabagelinayo. Waa biyo la'aan, biyo la'aan awgeed baan isku wada dabagelinaya. Marka wallahi biyo la'aanta cidhiidh bay nagu hayaano. Dee waxaan ku yidhi carruurteed kolkay carruurta iskuulka iyo madrasadaha iyo kolkay ka yimaadaan, waxaan ku yidhi maalin walbaa nuu maydhi lahaa. Iminkana haddii la doono bil baan loo maydhin, waayo biyo la'aan darteed. Biyihii dee markaad cabitaankii iyo maydhitaan ay noqoto, cabitaankumaan dee cuntada yar nagu karinayno baanu ka dhiganaa. Marka wallahi biyuhu waa nagu cidhiidhi, biyuhu waa qaali. Oo sida biyaha ama 20,000 baa lagu odhanaya ama 15 ya. Marka biyuhu wallahi waa nagu qaali. Marka dee kolleyto magaalada dhul badan oo biyoli way jirtaa, laakiin annagaa imika ugu daran. Booyadda foostada kuguma shubayso, dameerlehina xabad jirkaana kuu shubi maayo. Foosto ma shubanaysaa buu kuleeyahay. Ya kii kalena wuxuu kuleeyahay 5 foosto taangi ma haysataa, ama 10 foosto ama 5 foosto. Haddii Ilaahay nafta ii daayo 5 sano kadib, waxaan dee Ilaahay weydiisanayaa anoo guri weyn oo fiilaa gala oo qasbigu jirto oo biyihii bacday hayaan.
Xaafadda Barkaa la idhaha. Markaas soo degay hal qof baan lahaa. Dee markana dee lix dambaa ku dhashay, weliba qaar noqday oo dhintayba. Dee 12-kaa sanaan meeshaa deganayn, biyo la'aanta weyn haysan. Waxaa dee booyaddaas marka iibsanaa qaaliga ah, ma garanaysaa? Aduu waxaan kuri toddoba carruur meeshaan la degay weli biyo qasabood ma cabin dee. Biyo booyad mooye, biyaha ceelka loo keena mooyaane. Toddoba carruur meesha ku dhashay, ma garanaysaa? Halkaa biyaha ceelka, biyaha booyadu mar cabnaa. Mustaqbalka dee in biyo la helo rajaynaya. Xukuumadihii weliba tan marka u dambaysaa mar walba annaga waxaynu oran jirtay biyo waan soo wadnaa, way soo dhow yihiin. Marka ilaa 2015-ka waana loo yar ballan qaaday. Marka dee waan iska rajaynaa insha Allah in biyo lagu keeno bartaanu taaganay. Deganahay magaalada Hargeysa oo nabad ku helo oo dowladdaasna nagu sii wanaagsato oo nabadaan ku joogno oo biyana ku helo ayaan ugu jeclay meelan dego, waana waddankaygii Somaliland.
Biyuhu waa ilaa iyo 70kii intii loogu talagalay dadkii wuu ka batay, afar labilaab buu noqday. Biyihina halkii un bay dee taagan yihiin oo beebka iyo mashiinada awgood dee laguma kordhin karo. Beebkii hore iminka haatan waa daalay, waa beeb daalay weeyi. Hase yeeshee weli de way shaqaynayaanoo waa taa magaaladii Hargeysa, waa taa cabayse aanu ku dardaweysana har iyo habeen.
Beertii xurriyadday baraa caafimaadiyoy guri laysku bantaay baxsanay Hargeysa
Waxaa kala batay magaaladii iyo dadkii.
Marka imika beebkani twelvekii galo, berkeda galo, milyan beeb baa ka baxaya. Beebkii markuu ka baxo 1000 beebbay ayuu noqonayaa oo afarta beynijaal ayay magaalada saa ku kala faafaya safarahaas oo kale. Markaa naqas mooyaane, dhulka qaar baa naqas mooyaane wax kale aana ka soo dhacaynin oo biyaba ka soo dhacaynin, sababtoo ah dadkii iyo waxa kala badan iyo biyihii baa kala badan iyo waxa kala badan dhuuntii keli ahayd. Marka waxay ku maaha maxay ugu filan waayeen maahe, waa biyahan ka soo dhacaya iyo ummadda Hargeysa taallaa kala badan iyo beebka ku kala baahay magaalada. Mishiinadu biyo ay soo tuuri waayeen maaha, waxoodii way soo tuuraan. Saacaddii ban walba wuxuu tuurayaa 100 mitir buu tuurayaa. Wixii hadeebe ka soo baxayay berkadda way ku dhacayaan, laakiinse waxaa ka batay ummaddii baa ka badatay iyo beebkii.
Beebka iyo kaabayaasha kale ee biyaha soo gaarsiiya magaalada Hargeysa waa kuwo gaboobay oo u baahan in si degdeg ah wax looga qabto. Kaabayaasha biyaha ee la sameeyey 1970aadkii ilaa 1980aadkii waxaa loogu talagalay tiro kooban oo aan ka badnayn 170,000 ilaa iyo 180,000 oo qof oo ahaa dadkii xilligaasi deganaa magaalada Hargeysa. Halka maanta ay magaalada Hargeysa ay ku nool yihiin dad tiradoodu ay kor u dhaaftay ilaa 1 milyan oo qof, waana magaalo maalin kasta sii ballaadhanaysa. Wakaaladda biyaha ee Hargeysa waxay magaalada soo gaarsiisaa ilaa 9 milyan oo litir oo biyaha maalin kasta. Waxaa hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO ay ku talinaysaa inuu qofku maalintii uu helo 50 litir oo biyo ah. Taasina waxay ka dhigaysaa in magaalada Hargeysa ay u baahan tahay ilaa 40 milyan oo litir oo biyo ah. Waxaa la rumaysan yahay inay biyo ku filan ay ku jiraan deegaanada ku dhow dhow Hargeysa, laakiin caqabaddu waa sida ay biyahaasi magaalada loo soo gaarsiin lahaa. Taasina waxay u baahan tahay maalgelin la taaban karo. Mashruuca biyo ballaarinta ee Hargeysa ee magaciisa marka lasoo gaabiyo loo yaqaano HUS waxa uu seeska u dhigayaa sida ay magaalada Hargeysa ay biyo ku filan mustaqbalka dhow u heli lahayd.
Jacayl hadafkiisu laamay.